Miidaamo dhagama leh haddii malag dhawaaqay labadeen iyo maalkeenu aakhira isla qaban doonaa. Waxaan aaminsanahay inaad guri quraarada ku jirto oo adiga hantidaadu meel walba taallo, inaad waxba naga haysanin baan aaminsanahay.
Dahabshiil intuu u xoog sheegtay uu xidhay.
Bal haddaba adigu waxaad isu miisaantaa kaad adigu ku tacadiday iyo kuwan dhibta ku dhacday, kanaad caawinaysa iyo kanaad dhacday. Bal adigu isu miisaanoo labadaa shareecada islaamka waa adiga kulanka islaamka mar walba dhex fadhiye, bal labadaa iswaafaji.
Dhiigshiil buu ahaa, laakiin maanta adduunyadu waxay u bixisay waxoogaa wasakhal duniyadii, maanta waxay u bixisay Dahabshiil.
Laakiin iyagu ay door moodeen oo wanjalaad iyo in askar laayay iyo waxa laygu soo eedeeyo lay wanjalay, laguna xidhay saldhiggan dhexe. Kadibna aan muddo badan halkaa ku xidhnaa. Markii dambe maxkamadda isla galnay. Kadib markii dambe waxaa caddaatay wax been ma shaqaysan, waxa caddaatay tii laygu soo eedeeyna waa taa warqaddii uu soo eedeeyey wanjalaadda ahayd uu soo qoray. Kadib markii dambe waxaa caddaatay beentii iyo inaan askarna aan laynayn, waxna aanan sarag, wanjalaadaasina ay been noqotay ee xorriyaddeeda laygu soo celiyey. Xoolahaygii iyo meheradaydii sidee bishan aynu ku jiro sideedeedii yuu deyr ku wareejiyay Dahabshiil, dayrkaasi ku jirtay. Dahabshiilo waxaan kuu sheegayaa, innagoo ballan leh yaad ballankii ka baxdaadna washash bir Rabadaan baadna xidhay, 5 bilood baan kuu xidhnay, xoolahayagii baad ilaa hadda haysataa. Annagu waxaan aaminsanahay inaad awood adigu inaad awood yaad isku haysataa, in awooddan waxaan aaminsanahay awoodata Ilaahay tahay, aad naga awood roonayn. Haddii aad naga soo garbixi weydo, wixii aad xaquuqa lahayd na marin weydo, waxaan kugu soo koobayaa miidaamo dhagama leh haddii malag dhawaaqay labadeen iyo maalkeenu aakhira isla qaban doonaa. Waxaan aaminsanahay inaad guri quraarada ku jirto oo adiga hantidaadu meel walba taallo, inaad waxba naga haysanin baan aaminsanahay. Haddii aad si deg deg ah imika hantidaydii iyo waxaan xaquuq yeesho deg deg aan igu soo celin, innagii adiga iyo adduunkaaga baa aakhira isla qaban doonaa, Dahabshiilow.
Dee nin la tolay ayay tala joogtaabay sheekadu noqon doontaa. Waxaan u sheegayaa xaajiga Dahabshiil, waxaan warkaaga hayaa dee sanadkii dhowr boqol oo qof inaad ka bixiso khuruushka. Waa khayrdoon waxaad uga bixinaysaa, say aniga ila tahay dee haddaan igu sawir ahayn. Waxa weeye dadka aafada ku dhacday waxaan arkay inaad caawiso oon ka daawadaa tifiyada iyo baraha bulshada. Bal haddaba adigu waxaad isu miisaantaa kaad adigu ku tacadiday iyo kuwan dhibta ku dhacday, kanaad caawinaysa iyo kanaad dhacday. Bal adigu isu miisaanoo labadaa shareecada islaamka waa adiga kulanka islaamka mar walba dhex fadhiye, bal labadaa iswaafaji. Xaaji, waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa caawinta iyo dhicidda, bal adigu iswaafaji.
Ganacsade Xuseen Jaamac Cabdilaahi oo ay ku dhacday aafooyin kala dambeeyey sidaa la sheegay ayuu ku saabsan yahay dhibaatadii ku dhacday ee uu ku sameeyey ganacsade Dhiigshiil. Inagu reer Burcaan nahay oo Dahabshiilkan dee adduunyadu waa bixisay, Dhiigshiil baa ahaa kuu khabiibin jiray koodharka iyo saraawiisha iyo uu iibin jiray, suudharka iibin jiray, Dhiigshiil buu ahaa. Laakiin maanta adduunyadu waxay u bixisay waxoogaa wasakhal duniyadii, maanta waxay u bixisay Dahabshiil. Maxamed Siciido, waxaan ku leenahay ninkaas sida hore loo sheegay, raggii hore uga hadlayna waan ahaa taariikhdii hore. Waxaanu leenahay ninkan horta marka hore been abuur baa lagu xidhay, adaana ku xidhay been abuur inta la dhacay oo wixiisii adeer ku xidhatay oo burburisay oo isagoon khamiiska isagaan kala bixin go' labadiisii meheradood oo midna store tahay midna alaabtiisii taallo oo ciidan adigu aad wadatay aad gelisay oo lagu dilay oo dhakhtar lagu dhigay. Ti maalintii hore waxaynu ka wada hadlayn naftiisaynu ka wada hadlayn oo aad jeelka dhigtay oo aad adduunyo u adeegsatay ayaad been abuur ku xidhay. Been abuurkiina maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddiisa sida ku cad waraaqaha maxkamaddu ay u xalaaleysay. Maanta waxaan isku haysanaa adduunkiisii iyo maalkiisii, waa nasiib daro. Iska dhaaf, waa kaa xukunkii maxkamaddu ay been abuurkii aad ku xidhay kaad ku dacweysayna waa kaa. Been abuurkii aad ku xidhay maxkamaddu ay madax banaanihiisii ugu celisayna waa kaa. Markii uu damcay maal laguma iskuma hayn, laakiin been abuur baa lagu soo haystaa criminal kiisa aad u samaysay oo aad maal ku bixisay, kii u sameeyey ee aad u adeegsatayna 7 habeen wixii ka dambeeyey koomuu ku jiray oo isaga Ilaahay baa uga aarguday. Waxaan leenahay wadhinkan hantidiisaan maantana isku hay, maalintaa naftiisaan isku haysan aanu kula hadlaynay hore.
Maanta waxaan isku haysanaa maalkiisi. Waxaan ku leenahay Maxamed Siciidow, adeer, ninkaa hantidiisii waan kaa rabnaa. Waxaanan baaq dheer iyo baaq gaabanba u dirayaa, waxaan u dirayaa ganacsatada Habarawal iyo ganacsatada Habar Jeclo iyo waxgara culimada Habar Jeclo iyo culimada Habarawal iyo haddii eebada kale sulaadiinta iyo marxaqeedka labadaa reer ka tirsan iyo hay'adaha fulinta, saddexda hay'adood ee fulinta ee dawliga. Waxaan u diraya ninkaa hantidiisa way maqan tahay. Ninka dadka maanta hantidii ummadda gacanta ku haya anay ku maqan tahay, xoogna way ku maqan tahay iyo awood sheegasho ayay ku maqan tahay. War waxaanu ku leenahay adeer, aanu ku leenahay adeer, ninkaa hantidiisaa lagaa helo. Lama caddaynayo, caddayn muran ma leh, adna waad og tahay, ummadduna waa og tahay, saldhigga dhexaa ugu dhowo waa og yahay, maxakamaddaa og. Hantidiisii sidaad ugu xidhatay meeshii ummaddu lahayd ee la dejiyo sharciga ku dejiyey ee aad ciidan adigu aad leedahay u gelisay, sidii bay u maqan tahay. Waa wax cad wey. Ninkaa hantidiisii intaa waxaanu sugayn waa bal odayga iyo waxgaradkiisa. Sulaadiintaadaa gashay, markhaati bono, kuwa sulaadiintaad soo dirtay baa gashay oo aan dib u soo noqon, xildhibaanadaadii baa galay oo aan dib war noogu socay. Intaa waxaan lahay waar naftiisii waa haysaane, bal maalkiisii ninkaasu bal horta si wuxuu isagu yeelo eega. Waxay maraysaa maalintii la xidhay ee aad xidhay waxay 18-kii bishii saddexaad 2024-ka. Maalinta xorriyaddiisa yeelana waxay ahayd 28-ka bishii toddobaad. Shantaa bilood buu kuu xidhnaa. Maalintaasuu xorriyaddiisa yeela, maalkiisiina sidii buu maqanya. Adeero, waxaanu kaa rabnaa oo ehliyadaada ka rabnaa oo cidda ku xadhiga ka rabnaa oo cidda ku caqliga ka rabnaa oo culimo ka rabnaa oo dadka xaqa taageera. Adeer, dhayal kumaad helin, dhayalla laguma fadhiyo halkan maanta lagu fadhiyo. Adeer, xaqdoon baa lagu hela. Calankaa babanaya tawxiidku ku qoran yahay hoostiisa waxaa loogu soo daga adeer raggii hirkaa ka soo tuuraanu adeer, hirkaa raggii ka soo tuuray calankan ku qoray tawxiidkaanu xaq baanu doonaynaa inaanu helno. Weli ma hayno, laakiin waan helaynaa. Tawxiidkii baanu haynaa oo imaka naga dulbabanaya hoostiisii weli kuma hayno. Ar waxaan ku leenahay adeer, Allaha ku barakeeye, ninkaa hantidiisaan kaa helno.
Adduunyada waxaan la arag oo la maqal baa maanta nala kulmay. Nina aafo dabeed ay ku dhacday oo ka soo marmartay oo wixiisii soo urursaday oo in kaadh dowladeed meel lagu dejiyey, oo mar labaad ganacsadihii Somaliland ugu ganacsatada ugu sarreysa ka midka ahaa intuu u xoog sheegtay in maxaa Dahabshiil intuu u xoog sheegtay uu xidhay 5 bilood uu xorriyad la'aan ku jiray, ciidamaduu u adeegsaday ay ku dileen. 5 bilood ka bacdi uu helay xorriyaddiisii. Ninkaasu markuu xorriyaddiisii helay ilaa iyo malikaa maanta ah waxa naga maqan oonu lanay oonu daba soconnaa oonu doonaynaa hantidiisii. Waa nasiib darro haddii hantida la ysugu xoog sheegto. Nasiib darro adduunyada ka weyni ma jirto haddii hantida la ysugu xoog sheegto. Waar ninaan waxbaba ka dhimanayn marka adoo wax ka dhimanaya aad dhacayso miyaanad fikiray? Waar waxa aan leeyahay Dahabshiilow adeero, mid ka badan baad waagii baryaba bixisaa. Waar ninkaa aad dhibta u geysatay ee aad maalkaaga ugu xoog sheegatay ee aad ku xidhay ee hantigiisii ku maqan yahay iyaanu hantigiisii kaa doonayn.
Laakiin hantigii baa maqan oo sifo sharciya aan ku maqnayn, sifo qaldanna ku maqan. Marka waxa weeye xaaji, maalintana dee waa if beryo waa aakhiro, bilihii Ramadaan tayaa baa la gelayaa. Marka waxaanu kaa codsanaynaa xaaji, ninkaa odayga ah inaad wixiisii si hagar la'aan ugu siiso.